Inta xaj ama cumra kuu xidhan tahay guur ma banaana, cidna ma guurin kartid, cidna ma guursan kartid, adna laguma guursan karo. Haddaad ugaadh meelaha iska joogjoogto aragto inaad tira wallahi maantay dhowdahe inoo soo qabta, ma banaana. Marka aad cumradaa xidhanayso waa inaad cumro niyooto, inaad cumro xidhanayso niyadaasi waa rukni. Waxaa rukniga labaad uu yahay markaad kacbadii gaadho inaad 7 jeer dawaafto. Toddobadaa jeer ee rukniga ah waxaa laga bilaabaya xajarul aswadka. Kacbadu sidan bay u dhisantahay, sida bahalkan hor yaalla uu dhisan yahay. Halkaas angalka ayuu kaga jiraa xajarul aswadku, kacbada daraf atraafteeda ka mid ayuu ku jiraa. Waad arki doontaa askari baa dul taagan oo maaragtay dadka doonaya inay dhunkadaan kala hagaaya, waanu bannaan tahay meeshaas. Haddii aad ka fog tahayna waxaad eeganaysaa calaamadaha loo sameeyey akhdarka, laambada akhdara loo sameeyey meesha ku beegan. Halkaa markaad soo gaadho ayaad cumradaa xidhanaysaa. Markaad kacbada saa u wareegto, maqaam Ibraahim oo halkan aad dhaafi doontaa, saasaad u wareegeysaa, saasaad u wareegeysaa. Halkaa markaad timaado rukniga aad ka xidhatay geeskii uu ku yaalay geeska ka horeeya aruknulyamaani baa la yidhahdaa. Isagana waa inaad ogaato, waayo war hadal soo socdaa ku xidhnaan doona. Mar kastaad soo gaadho halkii aad ka bilowday hal mar baad dhamaysay. Markaad halkaa ka bilowdo eed saa u soo wareegto eed halkii soo gaadho hal mar baad dhamaysay. Mar labaad sidii oo kale 7 jeer baad saa samaynaysaa. Toddobadaa jeer marka saa samayso dawaafkaagii wuu dhan yahay. Halkaa laba su-aalood, laba arrinun baan sheegaya. Dawaafka intaad dawaafayso waxaad ku dadaalaysaa laba shay: inaad tirada haysato, tiradu kaa lumin, iyo dadku waxay isweydiiyaan intan aan wareegayo maxaan samaynayaa? Ma ducooyin baan akhrinayaa gaar ah? Ma qur-aan baan akhrinayaa? Miyaan iska soconaya waan iska aamusnaanayaa? Maxaan samaynayaa? Dikriga Ilaahay lagu xuso noocu doonaba ahaado ayaad Ilahay ku xusaysa, afkaa doontaad Ilaahay ku xusaysa. Marataada shardi waxaa uun dawaafka markaad dawaafaysa inaad weyse qabto, oo nebigu wuxuu yihi dawaafku salaad waa salaad, laakiin Ilaahay waa salaad oo hadalkii baneeyey. Maarata hadda macnaheedu waa maxay? Cawradaada waa inay asturnaato, rag iyo dumarba, waa inaad weyse qabto, waa inaad waxa weeyaan xadka loogu talagalay dawaafka aanaad ka bixin. Marka mar kastood wareegto waad ducaysanaysaa. Haddaad kitaab qur-aan qaadato qur-aankii akhridana waa la mid. Ducooyin gaaroo dawaafku leeyahay ma jirto, marka laga reebo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu xajarul aswadka ka bilaabo ee uu sidan u wareego ee uu rukunka afarta rukuna kacbada ka xajarka soo xiga yimaado, waa kaase u yimaado inta kaa ruknulyamaaniga iyo xajarul aswadka udhaxaysa, nabigu wuxuu odhan jiray allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Intaasay saxaabadii nebigu sheegeen inuu nebigu ducadaa gaar ka akhrin jiray. Ama inta kale sida aad doontaad Ilahay u baryaysa, afkii aad doontana Ilahay waad ku baryaysa. Taasi waa taas. Toddobadaa sheer shawd markaad dhammayso waxaad samaynaysaa, waxaad u baxaysaa meel bannaana. Haddii aad hesho maqaamu Ibraahim oo halkan ku yaalla meesha ku beegan, haddii aad hesho waa sax. Haddii kale aya makaan oo bannaan oo kacbada ka mid aad u baxaysaa, laba ragcadood baad ku tukanaysaa. Labadaa ragcadood waa sunne. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi labadaa ragcadood ragcadda koobaad wuxuu akhrin jiray faatixada iyo qul yaa alkaafiruun, ragcadda labaadna faatixada iyo qul huwallah ayuu akhrin jiray nabigeenu alayhi salatu wasalaam. Labada ragcadood markaad dhamaysato waad iska ducaysanaysaa. Maa u Zamzam oo kaa dambeeya ayaad xaggooda u kacaysaa, waad cabaysaa, haddaad doonto madaxaad ku shubanaysaa, haddaad lugaha ku meedhanaysaa lugahaad ku meedhanaysaa. Kadibna waxaad u dhaqaaqaysaa Safiya Marwa. Safiya Marwa xaggee kaa xigaan? Halkaa markaad joogtaad banaankaa u baxday, halku inankaasi fadhiyo oo kale ayay Safiya Marwa halkaa, Marwa halkaas, Safiya halkaasi kaaga beegantay. Waa lagu tusayaa, waad arkaysaa, askartaa kuu sheegaya, dadka socdaad arkaysaa. Safaad tegaysa. Safa buur bay ahaan jirtay, laakiin hadda wax yar baa ka hadhay. Markaad Safa gaadho waxaad akhrinaysaa ina safa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa caleyh an yatawafa bihima. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu sameeyey Safa markuu tegey kacbada xaggii ka xigtuu soo eegay, markaasuu wuxuu yihi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar saddex jeer. Laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wcala kuli shayin qadiir, laa ilaha illa allahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Intaa markuu laba saddex jeer ku celiyey nebigu ayuu intuu Ilaahay baryey socday. Safa markaad ka dhaqaaqdo eed Marwo tagto waa hal mar. Marwo markaad ka timaadaad safadii aad ku tagtay ka tagtay kusoo noqotona waa hal mar. Macnaheedu waa maxay? Sacyiga toddobada jeera mar safaad ka bilaabaysaa, xaguu ku dhamaanaya? Marwuu ku dhamaanaya. Safaad ka bilowda, marwuu ku dhamaanaya.
Laba hal su-aal oo aan isbarkiye baan halkan ku sheegaya. Haddaan ka shakiyo tiradii sacyiga, aan garan waayo intii aan sameeyey, ama tii dawaafka aan ka shakiyo, maxaan yeelaya? Laba midun wey. Inaad labada tiraad isku hayso, ma shan baad samaysay mise afar baad samaysay? Tanaad waddaa ma tii shanaad baa mise waa tii afraad, ma tii saddexaad baa mise waa tii labaad? Labadaa tiraad ku kala shakiday in midkood kula xoog badan yahay. Haddii mid kula xoog badan yahay, ka xooga badan baad qaadanaysaa, ma aragta hadda? Haddii laakiin aad kala garan weydo, tirada yar baad qaadanaysaa, ma aragta hadda? Tirada yar baad qaadanaysa. Oo haddaad saddex iyo afar isku qabatay oo aad ka shakiday dawaafkan aad wareegaysa ma markii afraad ba mise waa markii saddexaad, oo aanay ku kala xoog badnayn, saddex baad ka soo qaadaysaa, afar danbaad samaynaysaa. Waadix soo ma? Haddii laakiin ay 90%, 85 aad u badinayso dhinac, dhinacaad u badinaysa ad raacaysa. Taasi waa taas. Markaad sacyigaa dhamayso, sacyiga hal shay baynu isagana ka sheegaynaa. Cafwan, dawaafka waxaa jira, dawaafka dumarku markay dawaafayaan dharkooday xidhnaanayaan, markay sacyiga samaynayaanna dharka hadda ay xidhan tihiin iyo kuwa lamidka aad xidhanaysa. Sidaa aad u asturnaanta oo asturan tahay baana sharcigu ku faray inaad u asturnaato. Ama raggu cumrada intay dhammaynayaan, markay xidhaan laga bilaabo ilaa intay dhammaynayaan, laba qeyd bay xidhnaanayaan. Labadaa qeyd caddaan baa fadli badan, laakiin midab kale uu ka dhigi karaa qof, buluug buu ka dhigi karaa, akhtar buu ka dhigi karaa, casaan buu ka dhigi karaa. Inkastoo casaanka raggu ma xidhan karaan la isku qabsaday oo culimadu dhan casaanku waa dhar dumar, masaladaa war badani ka jiro, laakiin waxa weeye dharku midabku doonu yeelan karaa. Marka walihaada haddaad aragto dad dawaafayo dhar madow sita, laba qeydoo madowga, laba qeydoo akhdara, laba qeydoo yalowa, hayaabin ay soo dhan albar kuwani xaggee ka yimaadeen, way bannaantay. Laakiin dumarku dharkooday xidhnaanayaan. Ragga haddaba dharka ay xidhnaanayaan ee labada qeyda, markuu dawaafka bilaabo garabkiisa midig wuu banaynaya, garabkiisa midig wuu banaynaya ilaa dawaafku dhammaanayo. Waxaa kaloo ragga iyaga laga rabaa ma inta ay dawaafayaan, hadduu fursad helo oo aanay meeshu saxmad noqon, saddexda shawdee hore inuu yaro gucleeyo ayaa laga rabaa. Hadduunu guclayn karaynin ama qof waayeela uu wadana, aayar buu iska soconaya. Dumarku mana guclaynayaan, jidhkooda in kamidana ma muujinayaan. Keliya iyaga waxa ka mamnuuca, saynu sheegi doonno, inay wejigeeda asturto ama ay qafaaseen xidhato ayaa ka mamnuuca. Waa hagaag. Sacyiga marka la yimaado, waxaa arki doontaan sacyiga. Dabcan sacyigu wuxuu ka soo jeedaa orodkay hooyaden Umu Ismaaciil ay oroday Safiya Marwe dhexdooda. Markaa meel baa jirta la gucleeyo ama la yaaco. Halkaa mar calaamaday leedahay, marka laba calaamadood oo laambadaha lagu sameeyey ayay leedahay. Meeshaasi ragguunbaa yaacaye, dumarow sidaa raaxadiina isaga soconaysa. Ilahay taa idinka dhaafay. Waxay ahlucilmigu is weydiiyeen, hadday dumarku yaacaan ka waran, ajar ka heli maayeen bay culimadu dhahay. Sabab tahay sharciba xaqooda maaha, fii xaqihim sharci maaha, maadaama markaa qofka qof waayeeloo dumara wada iyo qofka dumarka inay yaacaan maaha, aayar baad iska soconaysa. Waa hagaag. Markaynu soo xidhanay ee dawaafnay ee sacyigii samaynay ee aad sacyiga ka baxdo, waxa aad ku hadhay arkaantii xajka, arkaantii cumrada iyo waajibaadkeedii. Waxaa ku hadhay xalqi, inaad timaa gaabsato ama xiirto. Raggu timaha waa inay xiiri karaan, waa inay gaabin karaan, laakiin dumarku timaha ma xiiri karaan, waa muxaram, ma banaana. Leesh? Culimadu waxay dhahen timaha dumarku waa ziino, qofka ziino Ilaahay iyagoo ga dhigay. Sidaa awgeed waxa ay samaynaysaa inta timahaaga saa isugu qabato, hal mar inta timahaaga furto ood saa isugu qabato, inta gacantaada dhaafta ama in markay isu tagaan ayaad in yar oo ciddi leeg maqas kaga jaraysa bes. Sidaas waxaan hadalkaa u baraarujiyey. Waxaad arki doontaa dad dumara oo halka Marwa marka la baxo albaabka Marwa laga baxo, dee timaha iska xiiray ayaad arki doontaa. Marka ha ku dagmi waay, dad badan oo aan masaa-ishan la haysanin oo aan garanaynin baa yimaada. Intaasi waa arkaantii cumrada iyo sifadeediiyo kooban. Qofka cumrada markaad xidhato, ashyaa xalaal ku ahaaba xaaraan kaa noqonaya, ashyaa xalaal ku ahaaba xaaraan kaa noqonaya, rag ahaw, dumar ahaw. Maxaa ka mid ah ashyaada? Kow, inaad timahaaga intaad cumrada markaad xidhato laga bilaabo ilaa markaad dhammaynayso inta udhaxaysa timahaaga waxba kama jari kartid. Madaxaaga timaa ku yaalla waxba kama jari kartid, jidhkaaga oo dhan timaa ku yaallana waxba kama jari kartid, uma kasi kartid. Taasi waa mid. Cidiyahaaga ma gaagaabin kartid.
Saa awgeed waa inuu qofku hadda cidiyaa iyo waxaa iska sii gaabiyo. Ayib, cidiyaaga ma gaagaabin kartid. Waxaa kaloon iyaduna banaanayn, cadar ma marsan kartid, cadar ma marsan kartid, cream cadar lana ma isticmaali kartid, noocu doona ha noqdo. Ashyaada ama jidhka la mariyo ama ma udugale waad iska ilaalinaysa. Saabuun cadarle xataa kuma meedhan kartid intay cumradu ku xidhantay. Culimadu waxay yidhahdeen qofka cumraysanaya inuu dharkiisa uu mariyo markuu cumrada xidhay, cadar uu mariyo ama jidhkiisa uu mariyo oo muxaram, ma banaana. Laakiin intaanad xidhanin, markaa Madiina ka diyaar garoobeysaan, miiqaadka ku socotaan, intaanad xidhan jidhkaaga cadar waad marin kartaa. Jidhkaad marinaysaa, dharka marin maysid. Jidhkaaga cadar waad marin kartaa. Oo nabigeena alayh salatu salaam waxay tihi Caaisha, markuu xajinaayey rasuulka sala allahu alayh wasalama jidhkaan cadar u sii mariyey sala allahu alayh wasalama. Cadarkii jidhkiisa aan u mariyey waxaa ka mid ahayd, bay tihi, cadar adayga ah ama fadhi ah oo aan timihiisa halkii uu ka kala qaybiyey aan u mariyey nebiga alayh salaatu wasalaam. Waxay tihi markuu xajkii xidhay aanu waddada haynay ayaan arkay iyadoo cadceedu dhalaalisayoo cadarkii nebiga alayh salatu salam timihiisa uu ku dhegay calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed culimadu waxay idhahdeen intaanad xidhanin jidhkaaga cadar waad marin kartaa, laakiin haddaad xidhato jidh iyo maratoonna cadar ma marin kartid. Qofkii mariyey ee is-iloobay muxuu samaynayaa? Qofkii cidiyaa isilow u jaray muxuu samaynayaa? Qofkii time isilow u jaray muxuu samaynayaa? Ama aan u kasinba, qofkii cadar marsaday markaba dharka waa inuu saaro, cadar kale waa inuu iska bixiyo. Qofkii isiloobay dembi ma saarna bay culimadu yidhahdeen, laakiin waa inuu bixiyo dharkii uu cadarka mariyey. Waxyaabaha aan banaanayn waxaa ka mid ah inuu qofku guursado. Inta xaj ama cumra kuu xidhan tahay guur ma banaana. Cidna ma guurin kartid, cidna ma guursan kartid, adna laguma guursan karo. Ay taasina waxyaabaha sharcigu uu diiday ayay ka mid tahay. Waxyaabaha qofka u banaanaa markii hore markuu ixraamto ka xaaraantaha, gaar ahaan ragga, waxaa ka mid ah madaxaaga ma dabooli kartid. Halkan baad diyaaradda ka raacday maalan, idinku dee saan sheegay Madiina ka cumraysan doontaan. Haddaad Hargeysa ka cumraysanaysa maalan ood Maka toos u tegeyso, qofku dee ixraamkiisi wixiisiiba halkan buu ku sii xidhanayaa. Markaad ixraamka xidhato, meeshii aad doontaba ka xidho, nin raga haddaad tahay madaxaaga ma dabooli kartid, koofiyad ma saari kartid, marada ixraamka aad sidatee ma saari kartid, waxaad ku qarin kartaa ma jirto. Hase yeeshee inaad meel hadh la hadhsato ama dalaayad qaata wax mamnuuca maaha. Waadix sooma? Taasina waa taas. Waayo beledkaa ku socotaan waa beled kulul, inkastoo iminka tegaysaan isagoo qabow. Waxyaabaha aan banaanayn waxaa ka mid ah inuu qofku iska ilaaliyo tahay dharkii jirhka lagu tolay, jirhka maaragtay qaabkiisa loo talay, ama saraawiil ha ahaado ama shaarar ha ahaado ama khamiisya ha ahaado. Dharka hadda aynu xidhannahay raggaan sheegaya, ninka raggaa ma xidhan karo. Kaba buudhahoo canqowgiisa qariyana ma xidhan karo. Kaba aad xidhanaysaa ama waa sandal ama waa buudh aan canqowgaaga qarinaynin. Dharkaad xidhnaanaysaana waa labada ixraam ee qaydadka ah. Labada ixraam ee qaydadkaa ayuunbaad xidhan kartaa. Shaar laguma ogola, garan laguma ogola, nigis laguma ogola, waxa weyaan koofiyad laguma ogola, waxa weyaan khamiis warkiiba daa isaga, ma garatay, koodh laguma ogola, iska jir. Xataa haddaad aad markaad cumraysanayso aad aragtay inay dhaxan tahay, waad xamilaysaa intaa. Intaad cumrada dhamayso waa 2 saacadood, intaa waad xamilaysaa dhaxanta. Waayo haddaad koodh xidhato dee ishkaal kalaa, dembi baad ku dhacaysa. Marka taana waa inaad iska ilaaliso, taana waa inaad iska ilaaliso. Waxyaabaha qofka ka xaaraantaha waxaa ka mid ah ee markii hore banaanaa inaad ugaadhsataa ma banaana. Haddaad ugaadh meelaha iska joogjoogto aragto, inaad tira wallahi maantay dhowdahe inoo soo qabta, ma banaana. Culimaduna waxay marka horeba saydulxaram, xaramka ugaadhiisu marka horeba xaaraan bahayd in la laayo iyo in la ugaadhsado. Marka ashyaada qofku waa inuu ka taxadiro. Waxyaabuu ka taxadirayo qofka waxaa ka mid ah ee xajka iyo cumradaba fasahaadiya. Waxa ka mid ah ee ugu daran khatartaa weliba xagga fasahaadka waxaa ka mid ah galmada. Ninkii reerkiisu la socdo ama xaaskiisu la socdo ama gabadhii ninkeedu la socdo, intay cumrada gudanayaan ay dhammaysanayaan galmo way iska ilaalinayaan iyo wixii rag iyo dumar ka dhexeeyey. Waxa kaley iska ilaalinayaan sheekadii ku saabsanayd warkaas, sheekadii warkaa ku saabsanayd ama waxa weeyaan haasaawa. Ciddii aan xataa maaragtay xaasas ahayn haasaawo uma banaana iyagoo muctamiriina. Marka iska jira, taana waa inuu qofku iska ilaaliyo, waa inuu qofku iska ilaaliyo. Leesh? Waxaad u fahantaa warkaas, waxaad arkaysaa cumrada iyo xajku qofku wuxuu u go'ayaa intaa uu gudanayo rabbigii.
Kaanaka inaad adduunyo dhammaanteed xaggan iska dhigto. Markaad Baytullaahi Alxaraam aragteed, Kacbadii aragtana, wax walba waad iloobi doontaa. Waxaan Cabdillahi bn Cumar Khadaab ba waxaa laga sheegay, intaasaan ku khatimaya, Cabdillahi bn Cumar Khadaab ba waxaa laga sheegay radi Allahu tacala canhu inuu yidhi Kacbadu arkay isagoo Madiine ka yimid, Kacbada arkay, markaasuu oohin ceshan kari waayey. Markaasuu wuxuu yihi: "Maa acdamaki wamaa acdama xurmataki?" Maxaa kaa weyn, maxaa kaa xurmo badan beytkan Ilaahayow? Ilaahay baan ku dhaartay, hal shay unbaa kaa xurmo badan buu ku yidhi, qof muslim unbaa kaa xurmo badan. Waladii nafsii biyadihi lalmuslimu acdamu xurmatan minki. Qof muslima unbaa kaa xurmo badan buu ku yidhi, wax kale oo kaa xurmo badani ma jirto. Sidaa awgeed qof wax walba uu iloobaya. Waxaan arkay nin Chinese ah, annagoo markaanu ardayda meesha ka ahayn ba waxaan arkay nin dhindho yaroo aada u ooyiya, waddanka China la u dhashay, oo saxanka xaramka intuu salaad ka baxay, dawaaf intuu kasoo baxo, laba ragcadood tukaday, ooyiya. Waxaan la yaabay siduu ooyiyo. Waan sugay, waan sugay, waan sugay. Dawaafka waxaan isu raacnay sacyiga. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku ori: "Ma markii kuugu horreysad halkan timaadaa?" "Haa," buu yiri. "Imse sanaad muslim ahay?" "Taqriiban 10 sanaan muslim ahay," buuri. "Lacag intee le kaaga soo baxday?" Lacag badan buu markaa ii sheegay, taqriiban aniga markii ila badatay, xaj bay ahayd dabcan, $12,000 ayuu ii sheegay. Waxaan ku idhi: "Ka waran lacagtii maanta inaad yani maxaad u aragta?" Wuxuu yihi: "Kull wixii tacabi soo gaadhay iyo wixii iga soo baxayba waxaan iloobay markaan Baytullahi Alxaraam arkay," buuri. "Waan iloobay," buuri. "Go-aanna waxaan ku gaadhay," buu yidhi, "inaan sanad kasta imaado oo aan hadda markaan noqdo waxyaabo aan anigu ku baashaali jiray iska daayo oo aan sanduuq u samaysto cumradii xajka ayaan go-aan ku gaadhay," buuri. Marka Ilahay jala wacala waxaan ka baryaya inuu cumrada idinka aqbalo, dalkiiyo dadkana u soo duceeya. Qofkuna ha soo ducayso, ducada ha ku dadaalo, naftiisa iyo ehelkiisa iyo dadkii walaalihiibana ha u duceeyo. Masalada aan doonayo inaan ku khatimaa aan iloobi gaadhi waxa weeye, haddii adigoo Madiine jooga ama Maka jooga ay kula kulanto caadadii ama xaydkii ay kula kulmo, waxyaabaha ishkaalka dadka ku fura ka mid tahay, cumradaada waad iska xidhanaysaa, dadkaad cumradii la xidhanaysaa. Markaad dadkii cumradii la xidhato, Baytullahi Alxaraam aad tagto, guriga Kacbada waad geli kartaa, waanaad ku ducaysan kartaa, laakiin tawaafi maysid ilaa aad daahir noqotid. Tawaafkii iyo sacyigii samayn maysid ilaa aad maxay noqotid? Ilaa aad daahir noqotid. Taana markaas warkeedu waa sidaas. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.
Shaar laguma ogola, garan laguma ogola, nigis laguma ogola, waxa weyaan koofiyad laguma ogola, waxa weyaan khamiis warkiiba daa isaga.
Maalinta 8da bisha waxaa laga baxaa Maka, waxaa la tagaa Mina. Habeenka 8da bisha la joogaa. Subaxa ay 9 bishu noqotona waxaa la tagaa Carafa.
Marka la baxo ee waddankii aanu ku soconnay barakada Sacuudiga la tago, insha Allahu tacaala, kolley inaha acmaasha hore markay dhammaato, dadku dee salaadahooda iyo masaajidkooda ay dee iska tegi doonaan. Dee mar walba lama wada soconayo. Marka waxaa laga yaabaa qofku haddaanu hore dee waddamada kale u arag inuu lumo, laga dariiqa waa lagu ka lumi karaa, hudheelkii buu garan waayi karaa, wax walba way dhici karaan. Kaarar yar baa jira oo hudheelada yaalla oo miiska wada saaran. Kaararka waxaa ku qoran macluumaadka ama informationka hudheelkaa ku qoran, meeshuu degaya, locationkiisa, telefoonada, emailada, waxaasaa ku wada qoran. Marka kaararkaa qof waliba inuu miiska hudheelkii saaran yahayna qof walba inuu qaato, boorsadiisa ku rito, si haddii uu u lumo ama uu meeshii ka habaabo uu markaasi tagaasida iyo ciddii kale oo markaa uu caawimaad ka heli karaba ay ugu noqoto meel fiican oo markiiba lagu heli karo.
Markaynu soo xidhannay ee dawaafnay ee sacyigii samaynay ee aad sacyiga ka baxdo, qofka cumrada markaad xidhato ashyaa xalaal ku ahaaba xaaraan kaa noqonaya, ashyaa xalaal ku ahaaba xaaraan kaa noqonaya, rag ahaw, dumar ahaw. Maxaa ka mid ah ashyaada? Kow, inaad timahaaga intaad cumrada markaad xidhato laga bilaabo ilaa markaad dhammaynayso inta udhaxaysa timahaaga waxba kama jari kartid. Madaxaaga timaa ku yaalla waxba kama jari kartid, jirhkaaga oo dhan timaa ku yaallana waxba kama jari kartid, uma kasi kartid. Taasi waa mid. Cidiyahaaga ma gaagaabin kartid. Saa awgeed waa inuu qofku hadda cidiyaha iyo waxaa iska sii gaabiyo. Ayib, cidiyahaaga ma gaagaabin kartid. Waxaa kaloon iyaduna banaanayn, cadar ma marsan kartid, cadar ma marsan kartid, cream cadar lana ma isticmaali kartid. Waxyaabaha aan banaanayn waxaa ka mid ah inuu qofku guursado. Inta xaj ama cumra kuu xidhan tahay guur ma banaana, cidna ma guurin kartid, cidna ma guursan kartid, adna laguma guursan karo. Ay taasina waxyaabaha sharcigu uu diiday ayay ka mid tahay. Waxyaabaha qofka u banaanaa markii hore ee markuu ixraamto ka xaaraantaha, gaar ahaan ragga, waxaa ka mid ah madaxaaga ma dabooli kartid. Waxyaabaha aan banaanayn waxaa ka mid ah ee inuu qofku iska ilaaliyo tahay dharkii jirhka lagu tolay, ama saraawiil ha ahaado ama shaarar ha ahaado ama khamiisyo ha ahaado. Dharka hadda aynu xidhannahay raggaan sheegaya, ninka raggaa ma xidhan karo. Kaba buudhahoo canqowgiisa qariyana ma xidhan karo. Kaba aad xidhanaysaa ama waa sandal ama waa buudh aan canqowgaaga qarinaynin. Dharkaad xidhnaanaysaana waa labada ixraam ee qaydadka ah. Labada ixraam ee qaydadka ah ayuunbaad xidhan kartaa. Shaar laguma ogola, garan laguma ogola, nigis laguma ogola, waxa weyaan koofiyad laguma ogola, waxa weyaan khamiis warkiiba daa isaga. Waxyaabaha qofka ka xaaraantaha waxaa ka mid ah ee markii hore banaanaa inaad ugaadhsataa ma banaana. Haddaad ugaadh meelaha iska joogjoogto aragto, inaad tira wallahi maantay dhowdahe inoo soo qabta, ma banaana.
Bisha saacaddu markay tahay 13-ka ama 1da duhurnimo waxaynu u safri doonaa Maka. Makaynu u xidhxidhan doonaa sidii sheekhu uu sheegay. Dabcan waxaynu kasii maydhan doonaa gurigeena, udug iyo wixii aynu iyo cream iyo wixii dhaashi la marsan karo waa la marsan doonaa. Waxaanaynu u dhaqaaqi doonaa miiqaadka oo ku yaala Madiina duleedkeeda. Sidaasna waxayna iga xaaraantimoobi doonaa wixii la sheegay o dhan. Waqtigaasay noo bilaabmaysaa xurmada ama ixraamku, waqtigaasuu inooga bilaabmaya waa 1da duhurnimo ee maalinta 10-ka bisha. Maalinta ay bishu tahay 13, dabcan isla 10-ka bisha habeennimada waxaynu samayn doonaa cumradii. Fadliga iyo camalka aynu u soconay dhammaantii 10-ka bisha habeennimadiisaynu qaban doonaa idam Ilaahay. Dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii waxba markaasaynu samaynaynaa. Dabcan 11-ka bisha habeennimada 10-ka bisha markuu dhammaado, saacadaha dambe ee 10-ka bisha waynu xalaaloobi doonaa. Waxaanaynu bilaabi doonaa in dharkeennii caadiga ahayd ku laabano. 11-ka bisha waynu iska nasan doonaa, waanan cibaadaysan doonaa ilaa 11-ka, 12-ka. Wax cibaada oo gaar oo inoo taallaa ma jirto, marka laga yimaado inaynu dee masaajidkeena iyo cibaadadeena iska wadano, iskaga soo tukano xaramkeena. Marka 13-ka bisha la gaadho, 9-ka oo buuro ah subaxnimo, waxaynu sameynaynaa ziyaaraadkii Maka. Dabcan waxaynu tegi doonaa iyadana Carafa, oo aada garanaysaan in ay tahay mowqifka la istaago maalinta xajka, oo alxaju Carafa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaba halka uu xajkuba uu yahay, oo xajku ma aha un in Maka la tago. Haddii qofku Carafa aanu tegin ma xajinin. Marka halkaasaynu booqan doonaa maalinta 13-ka bisha. Waxaa kaleynu booqan doonaa Musdalifa ama Mashcar Alxaraam uu jadwalkiisu yahay maalinta 8da bisha waxaa laga baxaa Maka, waxaa la tagaa Mina, habeenka 8da bisha la joogaa. Subaxa ay 9 bishu noqotona waxaa la tagaa Carafa, waxaana laga soo laabtaa habeenka ay 10 noqonayso, waxaa loo soo hoydaa Musdalifa. Musdalifa waxaa ku yaala masaajid la yidhahdo Mashcar Alxaraam. 13ka bisha waxaan soo samayn doonaa ziyaaraadkaas. Dabcan cibaado maaha, waa un tourism ama dalxiis. Intaa wixii ka dambeeya waynu iska cibaadaysan doonaa, Makaynu ku sugnaan doonaa ilaa inta laga gaadhayo 23ka bisha January, saacaddu markay tahay 12ka buuraa habeennimo. Waqtigaasna waxaa inoo iman doonaa haddana isla basaskii, waxaanaynu usoo boqooli doonaa xaggan iyo Hargeysa.